Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh oona waafajiyey ama i waafajiyey inaad kelimadan aan halkan ka soo jeediyo. Kelimadeeda laba xaaladood ay u qeybsan doontaa. Xaaladda koowaad waxay noqonaysaa su-aal u baahan in laga jawaabo: kuma ayaa tahay? Su-aasheeda halkaasay ku socotaa. Adiga kuma ayaa tahay markii lagu dhaho, macnaheeda waxaa leedahay aniga waxaan ahay hebel ayay noqotaa, ama Cabdi ama Warsan ama Jaamac, waxbaa laydhahaa. Dhinaca kale haddii loo dhigo, adiga magacaana way noqotaa, adiga kuma ayaa tahay. Dhinaca kale haddii sida saxda af Soomaaliga caadi la raaco, kumaa tahay? Aniga hebel ayaan ahay. Marka hadday aad tacriifisay waxa aad tahay, is og tahay, qof kasta nasab iyo reer ayuu ka soo jeedaa, siduu Rabbi ku tilmaamay nasaban wa sihra fii suurati Furqaan. Horka nasabka iyo sihirka in laisku tixgeliyay mudanta, oo dadkaad qaraabada xididka soko tihiin iyo dadkaad ku abtirsanayso muhiimadeeday leedahay. Ujeedadeeda waxaan u socdaa, haddii lagu dhahay kuma ayaa tahay, waxa aan rabo waxay tahay waa maxay jinsiyadaada? Meeshaas inaad dul istaaga rabo. Jinsiyadeyda waxaad leedahay, haddii lagu dhaho jinsiyadaada maxay tahay, waxaad leedahay waxaan ahay Soomaali. Soomaaliyaa ka tahay? Waxaan ka ahay reer Puntlandaan ka ahay, waxaan ka ahay reer Somalilandaan ka ahay, reer Jubbalandaan ka ahay, reer Koonfur Galbeedaan ka ahay, reer Hirshabeellaan ka ahay. Waa isteedyada hadda jira. Ima haddaan mustalaxii hore isticmaalno, reer koonfuraan ahay, reer waqooyiaan ahay. Markii la dhaho jinsiyadaada yay tahay, markii lagu dhaho, yay xasaasiyad ku qabanin. Waxaad wax ku noqoto ood ku faanto waxa waaye waxa adiga aad tahay. Caalamkao dhanna waxay ku yaqaanaan adiga qofkaas yaa waay. Markii la yiraahdo, la dhihi maayo reer Jubbaland, la dhihi maayo, waxaa la leeyahay waa Soomaali. Horta masaladaas waa inaynu isla fahano. Jinsiyadaada yay tahay, yaynan xasaasiyadna laqa. Wadankee ayaad ka timid haddii lagu dhahana, aniga waxaad dhihi kartaa wadankee ayaa ka timid. Haddaad rabto si daacadda inaad uga jawaabto, waxaad leedahay Soomaaliyaan ka imid. Haddaadan rabin laakiin inaad ka jawaabin, waxaad leedahay magaalaad ku bedelaysaa: Kismaayaan ka imid, Muqdishoan ka imid, Hargeysaan ka imid. Soomaali waa midda yidhaahdaan af Soomaaligu waa margi, qofka meeshuu rabo u leexin. Qofka markuu rabo jawaabta inuu si sax u abaarin, waxaa laga yaabaa inuu meel kale u leexiyo. Laakiin ani ujeedadeeda waxay tahay wadankee ayaa ka timid haddii lagu yiraahdo, waxa waye Soomaaliya ka imid. Asalkaagana waa maguuraan waay, sida halkudhiga meesha ku qoran, asalku waa malguuraan. Marka suuragal ma tahay soomaalinimada inaan isku colaadino? Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali, wuxuu naga abuuray waddankaas Soomaaliya la dhaho, annagoo qabiilo kala duwan ah. Ilaaha ku mahadsan horta, awalan Islaam naga dhigay oo dad muslimiin ah holkaas degan oo Soomaali ah. Horta intaasaa sharaf iyo karaamo noo ah. Qabiilka iyo reerku kaa dhaliyana adiga ayaa agtaada waxaa laga yaabaa inay karaamo iyo sharaf ka tahay, laakiin aakhiro hal tallaabo kusoo hormarin maayo camalkaagii kuusoo hormarin. Man abta'a camalahu lam yusric fii nasabi, man bata'a camalahu lam yusric fii nasabihi. Marka qofka hal tallaabo soo hormarin maayo qabiilkiisa iyo reerkuu yahay, ilaan dheeraan ka dhashay, ilaan gaabaan ka dhashay, waxa kusoo horumarinaya aakhiro ku keenaya waa camalkaaga. Marka.
Waxaan ujeeddadan uga leeyahay, walaaladeyda Soomaaliyeedii, horta inaad isku xishoonno, Ilaahay ka xishoonnay mudanta. Waxaad adiga asalkii aad tahay, yaanan bahasha siyaasadaynin, yaanan meel kale loo leexin. Soomaaliyey, Ilaahay intaad ka cabsataan, waad la socotiin dagaaladii sokeeyey. Aa Ilaahay qadaray inuu Soomaaliya ka dhaco. Dad qaar baa marka qayb ka ahay, miidiyaha loo adeegsaday, shacabka laftirkooda qaar la adeegsaday. Qof kasta ujeeddadii uu ka lahay wuu gaaray. Dadba markaa shay samaynaya ujeeddaa laga leeyahay. Dowladda dhexe xididadayna u siibnay. Haddii aan u siibnayna, annagii isqabsannay. Haddaan isqabsannay, 20 sano oo halaag ah ayaan ka dhaxalnay inaan annaga ishadalaagno oo walaalkii walaashiis uu dilo, oo xitaa heer ay gaarna gaarsiiso fii suurati Maxamed aayadaha ku jira, fahal casaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticu alarxaam. Heerkaas inaynu gaarno, ina abtigiis uu ninka dila oo gabadha walaashiis ninkii qaba uu qoorta ka jara oo carruurtu abtigu u yahay dhibaateeya, kuwa adeerku u yahayna kasii daran, iyadoo loo dilayo qofkii hebel waa reer qurac, anina reer qansaxana. Dagaalka noocaas ah ma la dhihi karaa jihaad waayo? Kalaa waxaasha lilah. Waa laba muslimiin oo dagaalameen. Maxay ku dagaalameen? Oo shaydaan ka shaqaystay oo walaalkiisii dilay. Nebigana wuxuu noo sheegay haddii laba muslin ay kulmaan oo labadeeda seefood isdul saaraan, kan wax dilay iyo kan la dilayba ehlu naar waa, walciyaadu billaah. Nebiga wuxuu yidhi, waaba garanay kan la dilay. Kan wax dilaya maxaa xaalkiisiiya? Wuxuu ku dadaalaya inuu walaalkiisii isagana qaarijiyo. Marka waxaan uga jeedaa, annaga Soomaali haddaynu nahay aftaynu ku dagaalanaa. Dagaalka keliya ma ahayn inaad qorod qaadato, qoraalaa lagu dagaalamaa, video lagu dagaalamaa, YouTube channela wax lasoo dhigaa. Waxaan walaalaha muslimiinta uga digaa, yaanan mar kastaba dad walaalo muslimiin ah la kala fogeynin. Walaalkayga, gobolka aad ku dhalatay aada difaacayso, gobolkaaga xaq buu kugu leeyahay, waa sax, laakiin waa inaad xaqa diiniyan ku difaacdo. Waa inaada horseedin dhiig muslim la daadinaya, inaada ku farxin. Qof muslin oo la dilay oo Soomaaliyeed haddaad ku faraxdo, isagaad ku xukun tahay. Kan wax dilay haddaad ku garab istaagto, adiga waa la mid. Ilaahay wuxuuna amray, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba muslim dagaalamaan, hala heshiisiiyuu yihi Rabbilcaalamiin, hala heshiisiiyo oo maaragtay dhexdooda hala galo, hala garab istaago, hala kala dhiciyo. Marka walaaladeeda waxaan leeyahay, Ilaahay kheyr ha idin siiye, dad muslimiinaa tihiin, weligaa ha ku farxin muslim kale ee Soomaali ah oo la dilayo, adigoo caatifad qabiil ay ku qaadayso, ana anaaniya. Nebigana wuxuu noo tilmaamay qabiilka waa qurune iskaga taga, qabiilku waa qurune iskaga taga. Marka adiga social mediaha, YouTube channel wax ku qoraay ama Facebook soo fadhiisanayso, qofka dagaalka ku jiro ee qofka muslimka dhiiggiisa banaysanayo, nebiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasallam, waxaa layidhi dagaalka loo dagaalamo reer Ma jihaad ba? Waa maya. Kan waddan loo dagaalamo jihaad ba? Waa maya. Muxuu tilmaamay? Kelimada Allaahi ilaaha, kalimatullah, kelimada Allaahi kor noqoto, kalimatullaahi alculyaa wa kalimatu shaytaani suflaa, kaasaa jihaad fii sabiil. War dhallinyarada yeenan isku dhammaynin. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Waxaa si toos fariinteeda ugu socotaa dadka social mediaha fadhiya oo bisha Ramadaan intay soo fadhiistaan ku faraxsan qof muslim dhiiggiisii in la daadiyo. War dadka cuqaasha ahow, dadka waxgaradka ahow, dadka caaqliga saaxiibka u ah, aakhiru zamankana calaamadaha lagu kasa waxaa ka mid ah ummadda waxaa horbooda dadan sufaha ah. Waxaan si toos ula hadlayay gabdhaheena Soomaaliyooda qiimaha badan. War gabdhow, Ilaahay ka cabsado ood dhiig mursin oo la daadiyood ku farxayso waa inaad iska ilaalisaan ood ku dadaashaan inaad walaalihiina kale dhiiggooda in la daadiyo adigoo xabadka garaaca anaa reer fulaan ka dhashan, reer fulaanaan ka dhashay, meel laguma gaaro. Dhowr cishaad noolaanaysaa, qabri baa lagu dhigi, kitaabkaada akhrisaa lagu dhihi doonaa. Reer haddii reer heer waxaan gaarnay Ilaahay noogu tilmaamay Qur'aanka, alhaakum atakaasur xataa zurtum almaqaabir. Intaan qabiilka iskugu faanayna heer waxay gaareenuu yidhi Allah subxaana wa tacaala dadka inay qabriyada tagaanoo hebel baa naga dhintay, hebel baa naga dhintay. Social media waxaad ka arkaysaa dad xisaabinaya oo ku faanaya xabadka u garaaca. War waxaad ku farxayso walaalka muslimka waa walaalkaada garabka ah. Waxaad isku qabataan ama haddaad shay ku ra'yi duwanaataan oo isaga qabo fikir anaa sidaas ah, adigna fikir kala qabto, taa macnaheeda maahayn inay walaaltinimada dhammaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha laga joogo halaag. Dhowr iyo 20 sano halaag lagu soo jiray. Almu'minu kalbunyaani yashaduhu bacdu bacda wayashbiku bayna asaabicih. Almu'minu kalbunyaani, mu'minka waa dhiskoo kale. War dadka walaalaha waa walaalo. War dad walaalaa tihiinoo Soomaali ah oo qadiidiina Soomaali la dhaho oo Ilaahay gobolladan idinku kala abuuray, iska ilaaliya, iska dhaafa, isgarabsada. Almu'min mu'minka kale wuxuu u yahay, yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kalbunyaanin, sida dhistoo kale wad. Qaala xadiiskii Abi Muusa Alashcari, marka Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu nabiga tilmaamay mathal mu'miniina fii tawaadihim wataraxum mathal aljasad alwaaxid. Dadka mu'miniinta hal jiroo kale. War dadkiina Soomaaliyeed halaynu nahay, war isku midabaynu nahay. War gabdhaheena waa aragtina, waa isku dooq waay. Tan dirac hadday gasho, tan kala diracay qaadatay, meeshaad tagta kala garami, tan hadday cilaan marsatan tan kale. War lahjadahan yaa la isku dilin oo qof walba meeshuu ku koray iyo ku barbaaro lahjadiisii wataa. Af Soomaaliga guud waynu isla fahanaa. War Ilaahay intaan ka yaabno, aakhiradiina ilaashano. Dad aanan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga bartay ayaa jira oo Oromo ah. Aan u malaynayo commentisyada inta badan inay qoraan oo qofkii hadlaayay iyo shacabkiiba isku dira ama qofkii hadlaayay inta badan dhalin. Soomaaliya waxaan iska daynaa, walaalka hadduu wax wanaagsan kuu sheego ka dhegeys, falyaqul khayran aw liyasmut. Adiga wax dhegeysana ama kheyr sheeg ama iska aamus, yaa la isku aakhira beelin. Commentiskana aan joojina ah inaan qofka cayna inaa aragtidaada waa gooni, waad dhihi kartaa xaafadda anaa iska leh, anina waxaan ku leeyahay xaafadda anaa leh, laakiin waa inaysan intaas dhaafsiisan, waa inaysan gacan gaarin, waa inay dhallinyaradeyna ku dhamaynin, waa inaanan lagu caytamin, waa in cirdiga dadka la ilaalin. Waxaan dadku sheegayaa dadka dhallinyarada inta badan, cayda aad dadka madaxda caynaysaan waxba badan ka heli maysaan, wax badan ma ka soo baxayso. Dhowr cishuu joogayo ninkan wuu iska tegi doonaa, meeshan wuu ka dhaqaajin doonaa, markuu tago nin kalaa bedeli doonaa. Waxaad ogaataa Qof alla qofkaad caayso ood waxaad ku caayso, isagoo caaydaas aday kugu soo noqonaysa. Salaadaad soomayso iyo soonkaaga iyo xasanaadkaaga ninkaasaad u shaqaynaysaa. Adi waxaa tahay ka mathali alximaari yaxmilu alasfaara. Qof waxaa tahay warba u hayninba oo qof kale aakhiradiis ka shaqayna. Marka dadka Ilaahi wuxuuna amray: atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum. War dadka madaxda ha la adeeco iyo dadka talada idiin haayaan ha la dhegaysto, ha la maqlo. Wuxuu ku qaldan yahay ha loogu naseexeeyo, iyadoo naseexo ah oon la aflagaadeyneyn. Hebelow, waxaasaad ku gaftay, waxaasaad ku qaldantay, walaashay, waxaasaad ku. Hadda social media dadka oo dhan ba nin walba isla saxanya, qubanihiisa qoorta ugu jira, ma oga. Laakiin qof kasta aakhiradiisa inuu baabiyo. Waxaa kelimadii kusoo gagabaynayaan, walaaladeediiyow, ha laga weynaado duulaan iyo dagaal iyo qabiil xabadka loo garaaco. Sheekadiisa way dhammaatay. Maanta ma jiro qof Soomaali Soomaali kale duulaan ku ah, mana dhacayso, mana dhici doonto, lamana doonayo in lasii wado. Laakiin cadowgeena naga shaqaysana. Cadowga adi waxaa laga yaabaa cadowga inaad nin kale u aragto, anina nin kale u arko. Aragtidan ka qaba cadowga aba kala duwan. Dad badan oo Soomaaliyeed cadow waxay u arkaan dad kale, dadka qaarna cadow waxay u arkaan waddamo dariska. Aragtidiiaba kala fogba. Marka annagoo isxaxagan oo isdhibaatayn oo dagaalamin, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno Soomaalinimada. Sidaa hadda ku socotaan waxaa ii muuqata ood miidiya iskugu radinaysaan, marna waxay idinka tegaysaa inaad waddamadaad degantihiin iska dacweysaan. Waa xaqiiqo way taas, warkaygaas meel ku qoran. Waxay idinka gaari doontaa. Hadda hebel fikirkiisa dhaliil iyo dhaliilay joogtaa, laakiin shaydaan intuu idinka shaqaysto inaad gaalo u xukun tagaanta ood isku dacweysaan oo fulaano waddankada ayay joogtaa, waxaase sheegata sax ma ahayn, fulaana waddankaasuu joogaa, wuxuu sheegtay sax maahayn, heerkaas inay idinka gaartaan ka cabsan meesha idinka marayso. War haddii alaysa minkum rajulun rashiid idinku jiro, caqli shaqaynaa jiro, war ha laga waantoobo Soomaaliya. Dadka muslimiinta waa walaalo. Ani iyo adii walaalkaa waa kala aragti duwannahay, sida wejigeenna iyo aragtideenna u kala duwan tahay, laakiin waxaa la rabaa in lais dhegeysto, alxiwaar alistimaac. Annaga maba lihinba inaan isdhegeysanaba. Kor ii gardarra anaa gartiis. Waxaan kusoo gabagabayn: almu'minu kalbunyaani yashaduhu bacdu bacda. Sidaa daraaddeeda, mathal mu'miniina fi tawaadihim watacaatufihim mathal aljasad ida istakaa minhu cudwan dacaa saa'ir. Marka aynu noqono dad walaalo muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo aakhiradooda ilaashada oo gabdhaheena wanaagsanna ay ka waantoomaan. Waxaad ogaataa hal masalaan idinkaga tegi: qofkaad maanta cadow u aragto, beri waxa suuragala inuu walaalkaa noqdo. Qofkaad maanta nacab tahay, waxaa suuragal ah beri saaxiibkaa sokeeya inuu noqdo. Intaada maanta nicin ka fiirso, ka fiirsashay leeda. Deg deg iyo xamaasadna waxba ma soo kordhiso. Deg deg isticjaalka min ashaytaan oo ka yimid, xamaasaddana waxay ka timid qofkaan caaqil ahayn oo ku degdega masaa'ilo badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhallinyaradeena iyo dadkeena inuu caqli siiyo, wakhtiganay ku bixinayaan iyaga inay isku qabsadaan kuwa ka fikira waddamadanay yimaadeen wixii faa'iido leh intay ka qaadaan dadkoodii u gudbiya. Yurubaynu joognaa, galbeedaynu joognaa, annagaa ka liidana dadkeena galbeedka jooga dadkii waddanka joogay, sababtoo ah annagaa dabka hurinayna. Dabkaana hurinayna intaan iska dayno, baasiinka iyo taraqa intaan soo gadno aan ku daarayno intii la joojiyo, ha laga taliyo islaax, alislaaxu daata bayn, ha laga taliyo wanaag, ha lagala taliyo khayrka, ha lagala taliyo dadka walaalaha in laisu soo dhaweey. Waxaa suuragal ah oo dhici karta qofka maanta meeshaas ka qaylinaya in asaga caruurtiisii iyo magaaladuu degan yahay aysan dugsi ama malcaamad haysan, isagana 24 saac Facebook dhex fadhiya.
Uu qaylinayo in ummaddu kala fogeeyay keliya. Waxaa dhici karta in ilmihii duurka ka galeenba. Marka waxaa dhici karta qofkaas inuu asaga u baahan yahayba in la waaniyaba. Marka sidaa daraaddeed, war walaalkayga muslimka oo walaashayda muslimadda ahay, aan isdaba qabanno Ilahay.